Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay sakada aan ka bixinayo bakhaarkayga ama dukaankayga, ma waxaan ku qiimeynayaa markaan alaabta qiimeynayo qiimihii aan soo siistay, mise anigu qiimaha aan siinayo? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Sida aynu hore u sheegnay, alaabta iibka ganacsiga looga jeedo u bandhigan waxaa la qiimeynayaa markuu sanadu dhammaado. Marka lale waa la qiimeynayaana macnaheedu waxa weeye waxaa la soo saarayaa waxay maalintaa ku iibbaxayso, maalintaa la qiimeynayo. Shaygani muxuu ku iibbixi karaa, suuqa muxuu ka maraya, qiimahaasaa la soo saaraya. Wixii lagu soo iibiyey la eegi maayo. Waxaa laga yaabaa qiimaha maalintaa ay maraysaa alaabtaasi qiimihii lagu soo iibiyey inuu aada uga hooseeyo oo ay qiimo dhacday. Waxaa kaloo dhici karta inuu qiimihii aada uga sarreeyo oo qiimaheedu kor u kacay. Waxaa kaloo dhici karta in qiimaheedu halkii inuu taagan yahi. Marka maalintaa la qiimeynayo alaabtaasi waxay ku iibbaxayso ee suuqa ay ka marayso ayaa lagu qiimeynaya. Wixii lagaa soo siiyeyna eegi maysid, waxaadu marka hore ku tala gashanayd inaad siisana eegi maysid. Maalintaa qiimeynta la samaynayo waxay alaabtaasi marayso ayuunbaa lagu qiimeynaya. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik waaxsana.